Okay waay. Hadduu yidhi, hadda weriyaha wuxuu yidhi Salman Khan filin ayaa loo keenay oo lagu magacaabo Babbar Sher. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteennaba. Gefkeena iyo geerideyna Rabbi ha kulminin intii muslin ahba. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin Jeke mar kale, mar kale iyo hee Sheekayar Official channelkiina. Wallaahi bilaahi, dad badan waxay dhooyin maclimuu sheekada ha jiidjiidin, ha jiidjiidin. Wallaahi waxaa kasii daran saaxiibkeena Shabeelow, abo abo Shinema Africa waqtigo abo. Waxaase sheekada maxaa u jiijiidaa Jeeko aday Jeke, maxaa u jiijiidaa yaqay sheekada soo af ee 5 daqiiqa lay noqonayaa dhow wax maku helaya YouTube-ka 10 daqiiqa idinka geeyano. Waa tahay asxaabay, waa Macalin Jeke idin leh mar kale, mar kale hee Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waa tahay, maxaa Bollywoodka ka cusub? Marka Bollywoodka waxaa ka cusub oo weliba hee kulul Salman Khan oo Bobby Deol iyo Akshay Khanna, Akshay Kumar aan dhahee, Mr Bon, fariin culus u diray. Fariinta horta waxaa waaye midna saaxiibtinimo, midna walaal, midna hanjabaad. Laakiin tan Salman Khan uu diray waa fariin walaaltinimo. Wuxuu yidhi aktarada lagu eedeynayo mar walbo in ay asnaamta saas dhaheen, in ay meeshaas saas ku dhaheen, in ay waxaa kasii wanaagsan uu yidhi, waxaa kasii wanaagsan in waxyaabahaasoo dhanba aysan samaynin. Hadalkan u fiirso. Wuxuu yidhi aniga filim baa la ii keenay weliba oo ah diiniyan qaasa ah, anaga diinteyna ah. Wuxuu yidhi dad waxaaba jiro NGO ka shaqaysta, jecel agtarada waaweyn in ay jaa'ifaystaan amaba ay kiis ku furaan. Aniga waan diiday uu yidhi. Waa hee diiday. Aniga ka hortayda aabbahaygaaba diiday uu yidhi, sababtoo ah diin ahaan haddii la dhaho uu yidhi waxyaabo badana aniga laygu sameeyey, xataa wax yar oo qalad aanaan aniga aana gelin aa laygu qaaday uu yidhi. Digtoono waan ka ahay, laakiin waxaan la yaabanahay walaalahayga iyo asxaabtayda uu yidhi. Marka waa sidaa warka wariyaha warka u dhigay. Waxaan la yaabanahay walaalahayga asxaabtayda ah in ay mar walbo halkii god laga qaniino, halkii dab inay ku gubtaan. Mar walba tan in loo shaqeeyo waa laga fiican yahay uu yidhi, waana sax. Ninka Mr Bon la dhahayo Akshay filmaadkiisa waa aragteen, asi iyo beenbooda isku hal waay. Aboo filim aan kuu sameeya ahaa diyaar le waay. Aboo filim aan kuu sameeyaa diyaar. Sanadka horay iyo ka kasii horay iyo kanbo, saddexdan sano Mr Bon filmaadkiisa flop badan ayay noqdeen, ilaa uu ka cabaado uu dhaho aniga maxaa liigu haystaa. Marka Salman Khan wuxuu yidhi ha layska ilaaliyo filimaadta idinka macnaha nii ah cusbada iyo xawaajigana liga dhiganayo. Idinka markii la soo maro anagaa nala soo maraya yiri. Idinka markii soo dhamaatay anagaa nala soo maraa, laakiin markaa fiirsin stripsiga oo nalaga keeno oo stripka aad dhahdaan saan isaan isaan meeha ma samaynayno. Okay waay. Hadduu yiri, hadda weriyaha wuxuu yidhi Salman Khan filin ayaa loo keenay oo lagu magacaabo Babbar Sher. Babbar Sher yaa sameynooye? Marka directorka caanka ah Kabir Khan, Bajrangi Bhaijaan iyo uu soo sameeyey Kabiir. Ciyaar ciyaar ma aha.
Filinkaas ayaa macnaha meel qaar ah waxaa la yiri waxaa ku jiraa diindiin iyo wax, walow aan dadka saas aan isan u shaacinin, laakiin Salman Khan markii loo geeyey wadahadalay sameeyeen, inkastoo dhowr filin uu sameeyey Salman Khan uu leeyahay Kabir Khan, markuu fiiriyey qaybtaas markii la gaaray oo diimaha ku jiraan, wuxuu yidhi: "Iga bixi ninkan." Cagajiidow keeni, waraaqihiisaa loo celiyey, diba isaga imaan doonaa hal yiri. Ilaa iyo hadda layskuma imaanin Kabir Khan. Marka dadaa waxay weydiiyeen Kabir Khan: "Salman Khan adiga agtaada wuu ka weyn yahay, adigana agtiisa waad ka weyn tahay, ilaa iyo hadda Babbar Sheer maxaad ugu dhegan tahay oo marna qaar la dhahoya Shaaruqaana loo dhiibaa?" Wuxuu yidhi: "Ninkan waa isku soo noqonaynaa," uu yidhi. Dhowr kulan markaan samaynay oo wixii o dhan aan tusay, waa isku soo noqonaynaa ayuu i yiri. Amarka asaa laga sugayo inuu dhaho: "Haye, diyaaraan ahay, ii imow." Waa kala ahay. Salman Khan uu yiri anaga macnaa oo badan aaba macnaa markii uu Sikandar uu dhameeyey kadib waxaan dhahnay, mudane, isagoo oo xafladda joogo, waryaha dhahayo, "Mudane, filinkan filin waxaa waaye Sikandar u dhigma, waa filin weyn, Babbar Sheer." Wuxuu yiri filinka Babbar Sheer weli ma dhisna. Marka waxaa Salman Khan wuu taxadar badan yahay, waxyaabo badanna isla markii go'aan ma ka gaaro. Horta wuxuu yidhi filimkaas wili ma bisla, markuu bislaado aniga idinka jecel Babbar Sheer inaan noqdo. Babbar Sheer waxaa la dhahaa macnaha, fiiri, in libaax markuu qaangaaro, libaaxa qaangaaro, Babbar Sheer. Marka wuxuu yidhi anigaa rabo filimkan Sikandar in aan ku xijiyo filim weyn, inkastoo Atliiga uu weli uusan iga foqin. Babbar Sheer anigaa rabo inaan sameeya, laakiin weli ma bisla. Wuxuu yidhi waxaan weydiinay oo aan dhahnay anagoo saddex qofood ah, "Mudane, ma dhankaaga miyuusan ka bislaanin filimka Babbar Sheer mise dhanka Kabiir Khan?" Wuxuu yidhi ilaa iyo hadda hadalkaas meel kuma salaysna, dhankaygana ma dhihi karo, dhanka Kabiir Khanna ma dhihi karo. Wuxuu yidhi isla markaa macnaha fursadihii aan haysanay way yaraan, wuu naga tegey. Waan baxnay, waxaan u tagnay ninka lagu magacaabo Kabiir Khan, xafiiskiisaan tagnay. Muddo 2 maalmoodaa nala balaminaya, maalin saddexaadaan is aragnay anagoo macnaha saddex qofood iyo saddex nin iyo laba gabdho, shan qofood. Wuuna qaabilay horta si wanaagsan oo noo qaabilay. Wuxuu yidhi aniga ilaa iyo hadda Salman Khan inaan u geeyey sheekada uu fiiriyey, wuu fiiriyey, balse markii uu yidhi intaan diinta ka bixi, anigana sheekadayda si ay u socotay meesha iga soo gashay, xoogaa yar cagajiid markaan sameeyey, uu yidhi waraaqooyinkaaga waa kana, anaa dibkaa soo wici doona, waa kulmi doonaa. Markuu yidhi aniga ciladda aniga ma ahan, waayahay uu yidhi marka haddii ay dhibayso Salman Khan oo asaga sumcadiisa iyo diintiisa iyo wixiisa dhan uu ilaalinayo, maa ka bixisidaan dhahay uu yidhi, maa ka bixisid mudane, adigana haddii oo Salman Khan dhibaato uu galo adigana waa gelay, tabcan qasab waay, khasaaraha soo gaara adigana waa ku soo gaaraa, filinkaaga waxuu noqonaa. Walow uu yiri macnaha Salman Khan wax walba oo kusoo wajaho uu ka moodi karo, laakiin adiga lug xiran ayay kuu noqonaysaa. Wuxuu yidhi Salman Khan, Kabiir Khan wuu xanaaqi markaas. Wuxuu yidhi Salman Khan filmaan badan uu saxiixay, filimkan waa diiday inuu dhaho, uu ka xishooday. Wuxuu yidhi gabalkan diinta ka bixi, ka bixi, macnaha waa yeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa, wax ka badan uu samayn jiray uu yidhi. Okay, hadda maxaa macnaha laisugu imaan karaa oo Babbar Sheer? Wuxuu yidhi aniga labada actarba, Shahrukh Khan iyo Salman Khan, xishmad iyo wanaag ayaan u hayaa. Salman Khan sidaas hadduu u diiday, Waa la heli karaa actor kale sameeye, actor kale sameeya waay. Mara xataa posterro lasoo sameeyey oo dad le macnaha aan waxba ogeyn iska soo sameeyeen Shahrukh Khan inuu sameynayo Babbar Sheer. Dadayn waxay soo sameeyeen labadooda inay isla sameynooyin. Marka labadooda si isku helo way adag tahay inay wax sameeyaan, sababtoo ah Karan Arjun aa weli isku dhegan, Karan Arjun aa weli isku dhegan. Marka Salman Khan digniintaas uu siiyey Mr Bond iyo ninkan lagu magacaabo Bobby Deol. Horta Bobby Deol aad uu aaminsan yahay Salman Khan. Wuxuu yiri, "Bhaijaan, amarkaagaa jiro, waa iska ilaalinaynaa." Marka inay iska ilaaliyaan digniintaas waa loo diray. Hadday iska ilaalina, hadday iska ilaalin. Waa tahay asxaabay, wasalaamu calaykum.